Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax miina oo lala beegtay dhalinyaro ku ciyaareysay degmada Baraawe. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, qarax miino oo dhulka hoostiisa la geliyey ayaa lala eegtay dhalinyaro kubad ku ciyaaraysay mid ka mid ah garoomada magaaladaasi. Ilaa iyo afar ruux ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 10 kalena way ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa cambaareeyey falkaasi, waxauna sheegay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxay qarxiyeen ciyaal dhalinyaro ah oo kubad ku ciyaaraya Baraawe. Waa ilmo yar yar ah oo aan qaan gaarin iyo waxay soo dhex dhigeen miina soo dhex dhigeen. Waxay halkaas kaga dileen dhalinyarada, afar dhalinyaro ah oon waxba galabsan oo iska cayaaraya. Marka macnaheedu waxay tahay waxaa noo yaal howl aan fududeen yaa noo taallaa. Annaga yaan isu jeedin, aan isindho buuxinno dhibka iyo qaraxyada iyo dagaalka joogtada ay nagu hayaan Shabaab yaa wax walba nooga weyn. Cadowga keliya aan leenahay waa iyaga. Waxaan u baahan nahay muddo 2 sano wax ka yar inaan kulligan usoo wada jeesanno, dharkana u gashanno, shacabkana maxaan ku idhaahdaa ku bogaadino ama ku dhiirigelinno ama ku kicinno inaan hal meel uga soo wada jeesanno cadowgaasna wada haysta oo dalkeenna iyo sumcaddeenna iyo dadkeenna ee dhibaatada u geysanaya maalin walba.
Dhismaha ciidan qaran ayuu sheegay inay tahay muhiimadda koowaad ee dowladnimada.
Dabaaldegii aan u dabaaldegaynay sanad guuradii 58aad ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii waa maalin weyn. Haddii dal uusan ciidan lahayn, qaranimadiisu khatar ayay ku jirtaa. Marka inaan xoojinno ciidankeenna oo aan taageerno oo golaha shacabku ay xoogga saaraan oo weliba nagu adkeeyaan inaan xuquuqda ciidamada qalabka sida aan korrino, aanan ka warqabno. Maxaa yeelay halkan aan fadhinaa waxaan arkay inay ku jiraan xaalad adag. Waxay ku jiraan dhufaysyo, waxay fadhiyaan bannaanka, waxay ilaalinayaan qoladaas horarka ah inaysan noogu imaan halkan.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.